Aabbihii Dilow waa ninkii aabbihii toorreyda ku dilay iyo walaalihiis ee lagu dandoonista badnaa Jubbaland. Ninkan ayaa gabodfallo waaweyn ka geystay gudaha waddankaasi Kenya, gaar ahaan gobolka Soomaalidu ay ku badan tahay, waqooyi bari Kenya. Jubbaland ayaa ninkani gacanta ku dhigtay. Haddaba afar arrimood oo ku saabsan aabbihii Dilow iyo sababtii uu aabbihii ku dilay ayaynu barnaamijkeena maanta aynu ku dahqaadaynaa. Ha yeeshee daawada, intaynaan barnaamijka u gudagelin, haddaad channelkan ku cusub tahayna subscribe saar, muuqaalkana like garee. Kusoo dhowaada barnaamijka. Tan iyo shalay oo Arbaco ahayd waxaa warbaahinta iyo baraha bulshada qabsaday hadalhayn ku saabsan nin magaciisa lagu sheegay Aabbihii Dilow oo gacanta ay ku dhigeen ciidamada amniga ee Jubbaland. Ninkan oo lagu eedeeyey inuu dilal u geystay dad badan oo uu aabbihii ku jiro ayaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland xilli uu baxsad ahaa, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Jubbaland oo aan la xiriirnay. Magaca uu sheegtay waa Cabbaas Cabdi Cali. Jaamac Joofane oo ah afhayeenka wasaaradda amniga ee Jubbaland oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in ninkan uu yahay shakhsi deegaanka aada looga yaqaano, uuna xilliga la qabtay isku dayey inuu dalka dibaddiisa uu baxsado. Ninkan oo shalay lagu xiray magaalada Kismaayo waxa uu diyaarad kuwa maxalliga ka soo raacay magaalada Dhobley, wuxuuna ku socday magaalada Muqdisho. Baaritaan aan samaynay waxaan ku ogaanay inuu rabay in uu u sii baxsado dhanka iyo waddanka Turkiga, sidaana waddanka uu kaga baxo, ayuu yidhi afhayeenka booliiska ee Jubbaland. Eedeysanahan oo ay gacanta ku dhigeen ciidanka dharcadka ah ee ka howlgala garoonka diyaaradaha ee Kismaayo ayaa la sheegay in uu caan ku ahaa dhibaatooyin uu ka geystay deegaano ku yaala xadka Kenya iyo Soomaaliya ay wadaagaan. Sidoo kale waxaa la soo tabiyey inuu falal noocaas oo kale uu ka geystan jiray xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Haddaba maxay tahay sababta uu aabbihii ku dilay Aabbihii Dilow ay qabteen ciidamada Jubbaland? Dadka uu dilay ninkan la soo xidhay waxaa ka mid ah aabbihiis, sida ka muuqata magaca naanaysta u ah, isla markaana waxaa sheegay afhayeenka wasaaradda amniga ee Jubbaland. Baraha bulshada oo aada loogu hadalhayay sheekadiisa ayaa sidoo kale ay dadku ku muujinayeen inay aada u yaqaanaan isaga, inkastoo aan faahfaahin dheeraada aan laga haynin sababta keentay inuu aabbihiis dilo. Haddana waxaa jira arrimo la isla dhex marayay, sida uu sheegay Jaamac Joofane oo hafayeenka booliiska ee Jubbaland. Siday hay-adaha amniga ee baaritaanku ku haya noo sheegeen, ninkan dadka uu dilay waxaa ka mid ah aabbihiis, waxaana la sheegay in sababta uu ku dilay ay ahayd arrimo la xidhiidha inuu shuftada ka baxo iyo wax la mid ah, ayuu yidhi afhayeenku. Sida ay wararku sheegayeen, aabbihiis ayaa ka dalbaday inuu iska joojiyo burcadnimada, markii uu ka diidayna ay isqabteen, sidaasna uu ku dilay aabbihiis. In ay Kenya aada u doondoonayso ninkan ayaa ku baahday warbaahinta. Meelaha uu ka geystay dhibaatooyinka lagu eedeeyey oo isugu jira dil iyo dhac waxaa ka mid ah deegaano ku yaala gudaha dalka Kenya oo ay ka mid yihiin Libooye iyo xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Ciidamada booliiska ee dalka Kenya ayaa si weyn u doondoonayay in muddo ahba. Howlaha burcadnimada ee uu fuliyey waxa uu ku dilay dad ay tiradoodu gaarayso ilaa 30 ruux. Bishan Rabadaan gudaheeda waxa uu fal dil ah ka geystay xerada qaxootiga ee Dhagaxley ee ka tirsan xeryaha Dhadhaab, sida ay sheegeen maamulka Jubbaland. Haddaba maxay Jubbaland ay ka yeelaysaa? Waa arrinka ugu weyn ee baraha bulshada ay Soomaalidu aadka ugu falanqaysay. Afhayeenka wasaaradda amniga ee Jubbaland ayaa warbaahinta u sheegay in qorshahoodu uu yahay inay ku maxkamadeeyaan gudaha Jubbaland, balse meesha kama uusan saarin suurtagalnimada in loo gacan geliyo dowladda Kenya. Qorshaheennu waa inaan baaritaan ku samayno, ayuu yidhi. Dadka ugu badan ee uu ninkan dhibaateeyey waxay ahaayeen dad reer Jubbaland ah ama dad xadka ka gudbayay. Sidaas awgeedna qorshuhu waa in marka hore loo dhammaystiro baaritaanka, lana dhammaystiro kiisaska uu ku eedeysan yahay dhammaantoodna, kadibna sharciga la horgeeyo.
Jubbaland iyo Kenya haddii ay isku afkartaan, buu yidhi afhayeenku, in Kenya lagu wareejiyo oo ay arrinkaas ay ka wada hadlaan, way dhici kartaa, buu yidhi afhayeenku, laakiin annagu waxaan ku rajo weynahay in kiiska halkan lagu qaado. Dhibaatada Kenya, dhibaatada dhinaca Kenyana iyadana waa laga wada hadli doonaa, ayuu yidhi Jaamac Joofane oo ah afhayeenka booliiska ee Kenya. Haddaba arrinka weyn ee hadalhayn iyo falanqeyn ka dhex dhalisay baraha bulshada Soomaalida ayaa ninkan ah muwaadin Soomaaliyeed oo gaboodfallo dil iyo dhac ka geystay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, sidee loogu gacan gelinayaa Kenya? Jubbalandna waxay ka mid tahay isteedada dowladda waddankaasi Kenya. Daawade, adiga maxay kula tahay ra'yigaaga? Ma in Jubbaland lagu maxkamadeeyo oo halkaasuu ku maro sharciga, mise in dowladda Kenya loo gacan geliyo? Waa arrinka aada lagu falanqeeyey baraha bulshada. Haddaba daawad, adiga maxay kula tahay? Ma in loo gacan geliyo Kenya mise in loo gacan geliyo Jubbaland muwaadin Soomaaliyeed oo dil iyo gaboodfallo ka geystay gudaha waddankaasi Kenya? Dowladaha intooda badan muwaadin kasta oo u dhashay dalkooda gaboodfal kasta uu ka geystay wadamada dibadda waxaa lagu maxkamadeeyaa gudaha waddankiisa, iyadoo aan loo gacan gelin waddan shisheeye oo aanu u dhalan. Haddaba daawade, ra'yigaaga fadlan commentiga noogu reeb, muuqaalkana like garee. Aabbihii dilka lagu xukumay waxaa lagu xukumay wiilkan dil toogashaa. Waxaa lagu fuliyey dilka 2 maalin ka hor maalintii ciidda Ciidulfitriga. Wuxuu ka codsaday saraakiisha xabsiga in loo oggolaado inuu arko inantiisa yar ka hor inta aan lagu fulin dilka. Wuxuuna la hadlay reerkiisa ama aafadiisa ama xaaskiisa, sidaad u taqaan. Wuxuuna ku yidhi sidan: "Waxaa laga yaabaa inaan fursad u heli waayo inaan arko farxadda wejigiinna ka muuqan doonta maalinta ciidda, oo waxaan mari doonaa ciqaab sababi doonta inaynaan mar dambe is arag oo aan macasalaameeyo dunida. Sidaa daraaddeed waxaan kaa codsanayaa inaad iigu soo labisto inantayda yar, una soo xidho dharkeeda ciidda, iiguna keento xabsiga, si aan u arko farxadda wejigeeda, ayna igula muuqato inan la qaybsaday farxadda ciidda gabadhayda yar." Intaasi kadib waxaa xabsiga lagu keenay gabadhiisii, balse ma uusan ka helin farxaddii uu filayey inuu ka arki doono wejiga gabadhiisa yar, waayo waxay dareensanayd in xaaladda uu ku sugan yahay aabbaheed aysan ahayn mid muujinaysa rajo dambe oo ah inuu dunidan baaqi ku sii ahaanayo. In badan buu isku dayey inay faraxdo gabadhiisa yar, balse gabadhii yarayd way heli weyday inay faraxdo, waxayna ku tidhi: "Aabba, miyaa lagu dilayaa? Xaafaddeena ayaan ka maqlay, kadibna waan ooyey, ee aabbe ha idilina ku dheh, aad nala soo ciididii." Aabbihii farxadda baadhayay isagii ayaa oohin afka qabsaday. Run ahaantii waxaa dunidan ku nool malaayiin muslimiina oo qaba baahiyo kala duwan, mid caafimaad iyo mid dhaqaale iyo mid duruufeedba. Fadlan aynu u ducayno muslimiinta meel kastoy dunida ka joogaan, maadaama lagu jiro 10kii dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Sheekadan ayaan u soo qaatay in lagu cuduro qaato. Ninkan waxa uu dilay aabbihiis, balse gabadhii siirad ayaa xabsiga lagu keenay si uu la farxo. Ma laga yaabaa in aabbihii dilowna uu yidhaahdo gabadhiisa yar ha laygu keeno xabsiga? Kolley dil baa lagu xukumi doonaa, waayo dad fara badan ayuu ku dilay gudaha Kenya iyo Jubbalandba. Ma la odhan karaa labada dhacdo waa isku mid? Haddaba daawade, fadlan aan u ducayno dhammaan muslimiinta meel kastoo ay dunida ka joogaan, maadaama lagu jiro bishii barakaysnayd ee Ramadaan.